Love saara. Meeshan cadhadii maxay ahayd? Waxay wada cadhadii maxay ahayd meeshan? Maader dadkii kale meyn, war tolki meyn, tolki meyn, war yaa dhahayn, war bahalka love saara, like saara, magaranaysa cadhadu yaanay nagu badanay. Love saara, love, dhammaantiin love saara. Ha, sax, wakaa lovekii baan arkayaa. Jamaahiirtu waa soo gashay. May maqlaysaan? Nin haddaan saa u dhigta ka horma, may maqlaysaan? Saasaan u istaagaya, ma garatay? Cadceed baa halkayga haysee, cadceeddaa ma ka arkaysaan? Cadceeddaa miyaa arkaysaan? Cadceeddaa waay. Barnaamijkan dhammaantiin sii wada share gareeya oo gaadhsiiya meel walba. Waxaan rabaa muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waan bilaabaya iminka. Intii hore maan bilaabin. Hal marna sii wada gudbiya oo share gareeya. Intiinaa shantiinaa boqol ee ku jiraaba hal mar share taabta oo ma garanaysaa u hiiliya xaqa, u hiiliya xaqa. Inaa u hiilisaan Soomaaliya isku daya. Qofka la dulmiyey inaa u hiilisaan isku daya. Qofka miskiinka la abuse gareeyey inaa u hiilisaan isku daya. Waa u hiilisaan xaqa. Xaqii waa la bartay iminka. Berigii hore waa laga qaldan yahaa caynkan oo sheekadaas la odhan jiray, laakiin imika Soomaalida xaqi waa baratay, waana og yihiin waxa saxda ah, cidda gardaran, cidda ma garanaysaa iminka codadka keenaysa. War codadka iminka lala meeraysanayo maxaa maalin hore loo keeni waayey? Bisha May waxa la yidhaha oon aqaanaa ma jirto. Bisha May, dhegaysta niyow, kaftanka joojiya. Meeshan kaftan ma yaalaada. Dhegaysta, waan xanaaqsanay, aad baan u xanaaqsanahay. Waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogaan. Anigu afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ahay. Ciddii gardaran baan u hadlayaa. Arrintan qabiilimuu soo gelin, reerimuu soo gelin. Waxa weeye way taqaanaan, nin wadaadaan ahay, xaqaan ka hadlaa, dulmigaan diidaa, dadka dhiban baan u hadlaa, dadka masaakiintaabaan caawiyaa, dadka homelesskaabaan caawiyaa. Waa ogtihiin dhammaantiin, way ogtihiin Soomaaliya. Sharafna waa dihaya. Waxa weeye markaas, waxa weeye shirkaygan jaraa'id horta kani waa shir jaraa'id weeyaan. Waxa weeye shirkan jaraa'id maaha mid caya, maaha mid kale, maaha mid dad lagu xumaynaya maaha. Waa beenta miidiyaha taalla inaan dadka u sheego weeyaan. Waayo waxaan run baa la moodaya. Haddaan ka aamusna waxaan run baa la moodaya. Ma fahanteen? Marka beenta inaad ka qabto soo maha. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ama magaranaysa presskan wuxuu daaran yahay. Anugu nimankii mucaaradka ee Farmaajo mucaaradka ku amahi, dowladdan taageersanahay, Farmaajoan taageersanahay, dhammaantiin wada share gareeya. Waxa weeye markaas, walaalayaal, miidiyaha waxaa ku jira clip la wareejinayo oo la leeyahay wiilka la yidhaahdo alfanaan alkabiir, fanaan alkabiir ama abwaanka weyn Cabdi Ciise Cajuuni ee magaranaysaayey public figureka ah ee malaayiinka Soomaalidii magaranaysaayey kala socoto ee bartiisa YouTube-ka, hadday noqoto suugaanta, hadday noqoto heesaaga. Ninkani waxa weeye qarniga 21aad wuxuu noqon karaa Maxamed Moogihii waddanku noqon karaa. Maxamed Mooge waa garanaysaa, Maxamed Mooge Liibaan. Waayo waxa weye waa fanaan weyn oo ummadda Soomaaliyeed weyn. Ummadda Soomaaliyeed baa ku faantaa Cabdi Ciise. Waa nin weyn oo fanaana, abwaana, waxbuu sameeyaa, laxan ku saaraa. Faladaga waa taqaana, ninkii Faladaga loola jeeso ma garanaysaan? Faladaga soo heestana muu tirin jirin, miisigana soo muu saaran jirin, soo waxoo dhan ba iskumu ahayn ninkani. Dhegeysta, caladanna ii daya heedha. Waryaalahen, waryaalahen, nimanka Samaroon ma ku jiraan meesha horta? Samaroon waa reer Nuurow. Reer Nuurna waa la hadli doonaa, reer Nuurna waa la hadli doonaa. Reer Nuurku waa rag yaqaano weyn. Waxaana haystee saa nooga daba meersanaya reer Nuur maaha. Hadday reer Nuur ahaan lahaayeen sida raggay noola hadli lahayn. Waxaan naacdi waxa weeye waa Habar Carfaan, Bahabar Carfaan waa wada bahaweyn, Bahabar Carfaan, Habar Carfaan, Jibriil Yoonis, Maxamed Casi, waa waxa weyn. Hadday nimankan yihiin reer Nuur, reer Nuurku Cidagalay ahaan jireen, Cidagalay ahaan jireen. Ninka meesha la dhaa Ow Barre nin Cidagalaa buu ahaa. Magaalada Ow Barre la dhaa nin Cidagalaa buu ahaa. Nuur Mataan markii uu Boorama soo qabtay qarnigii 10aad ayuu ka daba yimid, isagiina halkiiba kanaaca ku dishay. Kanaaca meeshaa ku dishay, waana ku dhintay. Waxa weeye, dhegaysta, markaas waxaan rabaa beenta baraha bulshaha lagu faafiyey inaan ka hadlo ee loo geysanayo fanaanka weyn, fanaankeena weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee aan leenahayba ee dhammaantiin ku wada faanno. Waxa weeye waxaa la soo jarjaray clip baa la soo sameeyey la leeyahay Cabdi Ciise. Dhammaantiinna wada share gareeya. Clipku waa kan, waa maqasheen baa filayaa. Niman waaweyn baa meelo soo fadhiistay, aan ku idiin dhegeysiiyo. Taasaan ka jawaabaynaa. War wax reer miyiga meesha la soo fadhiistay wax waa kan. Aan idiin dhegeysa haddaa maqasheen iyo haddii kaleba dhegeysta.
Waa kuwan, waa labadaa neef weyn, waa labadaa neef.
War kiina joogo, kiina maqan gaarsiiya idinkuna.
Af Soomaaliya xataa ma garanayo.
Baan idinla wadaagaynaa.
Maxaad la wadaagaysaa?
Wacnay ciddaan telefoonka kula hadalnay, ciddii xogta noo warrantay, ciddii ogeyd wax badan baan idiin haynaa. Marka arrintuna waa Tusmo Yunis arrinteeda. Arrinta Tusmo Yunis baan rabnaa inaan idinla wadaagno, aniga doctoorku intaanu ku ognahay. Ilaa wiilka oo dhan baan wax wareysanaynay. Hadda intaanaan social media hanaa soo gelin live horteed baan Dad xog baa ka helnay oo idinla wadaagaynaa.
Sii share garay barnaamijka.
Idinkana waxaan ka helnay annagu baan idinla wadaagaynaa. Markaa waxoogaa 80 qof ka batoo sii share garay, ilaa dhowr boqol 1K gaadha, sii socda, sare u qaada.
Ma 1K baad rabtaa mise run baad sheegaysaa? Marka war bal dadkan adigu eeg, waar dhegeysaa yar.
Salaamay hadda telefoon baan.
Middaan idiin sheegay horta, dadkani waxa weeye wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay 80 qof baana daawanaya kulaha. War adeer, ma xaqiiq baad sheegaysaa mise waxaad rabtaa dadku daawadaad rabtaa? Anigu imika waxaan i daawanaya waxba igama gelinba, soo mad garan. Ahamiyad ma siinayo dadka i daawanaya anugu, waayo waxaan rabaa inaan qof la dulmiyey aan difaacaan rabaa. Adiguna waxaad rabtaa dadku daawado, 80 qof baa i daawanaya, sii share gareey baad leedahay, sii share gareey leedahay. Horta inaad dulmi wadda halkaasa laga garanaya, inaad beenaalad kadaaba tahay oo ummadda been u sheegaya halkaasa laga garanaya. 80 qof baa i daawanaya kulaha. War qofka xaqa ka hadlaya ma eego dadka daawanaya iyo cidda yihiin iyo waxay yihiin, maba aqaanaan waxaan daawanaya. Ma fahanteen? Waxa weeye waxaan ka hadlayaa, aan rabaa inaan meesha bartan aan baraha bulshada ku leeyahay aan ku gudbiyo waxa xaqiiqda jiraan rabaa inaan ka hadlo. Dhegeysta markaa.
Badan ku wacnay.
Dhegeysta.
Ila joogtay intaan stuudiyaha inaa furin, waad ogeyd. Dadka waxaan rabnaa inaan xog badan la wadaagno. Waxaan ka soo bilaabaynaa, doctor, waxaan ka soo bilaabaynaa from Egypt.
Bal dhegeysta beenta.
Oo ahayd Masar, Cairo.
Waxaa miyaa laga aamusi karaa, Soomaaliya? Miyaa laga aamusi karaa?
Iyo maanta oo la joogo.
Lagama aamusi karo beentaniyo.
Ilaa guriga hadda laga abaablo ayaan waxaasoo dhan baan wadaynaa.
Annaga YouTube la naguma
Markaa sare u qaada, waan idinla wadaagaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, sii share gareeya. Waxaan ku yidhi, doctor, horta Tusmo gabadh sharaf le, karaama le, karaamadeeda weli leh, yaroo meelaha ka iyo karaamada Tusmo waxba uma dhimi karo, wax loo dhimi kari ma jiro.
Sii faafiya muuqaalkan, faafiya dhammaantiin.
Masar baynu wacnay, waad ogey. Ninkii yidhi war anaa meherkii joogay baan wacnay, war anaa joogay ninkii la yidhi. Ee munaafiq maanta wuxuu la yidhi ismaanaan qabin. Waxaan idiin haynaa oon wacnay ninkii Masar joogay baan idiin wacnay oo idiin haynaa ninkii isku meheriyey shaahidkii suxuul cuyuun ahaa.
Bal dhegeysta haddaba ninka beenaalaha, dhegeysta.
Soo miidaan garan.
Beenaalaha si fiican u dhegeysta.
Waa talada la siiyey, waa tala la siiyey. Waayo haddii ka lilaahi tahay, eeg, aqli baa la doonaya, body languagekiisa akhrista marka la wareysanayo. Hadday ka lilaahi tahay, 2 weeks ago bay sheekada suuqa ku jirtay, waayo maxay ahayday usoo u hadli waayey?
Waayahay, muuqaalkaa si fiican baa u dhegeysanaysaan. Waxaan rabaa inaan halkan si fiican uga hadlo. Horta midaad ii sheegaya, Soomaaliya, wiilkan iyo gabadhan sheekadooda waxaa wada dad, ma garanaysaa, raba inay baraha bulshaha lacag kaga helaan oo ay, ma garanaysaa, YouTubada ku kala kacsadaan. Waxaana idiin sheegayaa ninka wadaadka ah ee la leeyahay Masar buu joogaa, haddii ay run tahay arrintani oo, ma garanaysaa, uu yahay nin wadaada oo diinta yaqaana. Horta ninkani diin ma yaqaano, waa nin jaahila weeyaan. Waxa weeye qof baa la soo abaabulay, waxaa la yidhi waxaad sheegataa inaad tahay nin abwaa, ma garanaysaa, wadaada, waxaana tidhaahdaa waan isu meheriyey. Meherku gabadha marka la guursanayo guurkeedu waa la maqli lahaa. Dadka oo dhan baa, ma garanaysaa, qof, ma garanaysaa, meelaha ka haysta waa la garan karaa, dadka o dhan baa, ma garanaysaa, maqli lahaa. Wax la qariyana maaha. Wax, ma garanaysaa, la yidhaha Masar buu ka dhacayo, cidba may ogeyno, haddana qof imika lanagu yeedho waa wax qalada weyn. Waxaas arrintaas waa gef labaad weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa waxaan aad sii wadwadaan waxa weeye wax, ma garanaysaa, ka faa'iidaysaan ma jirto, wax idinkaga xumaada ma ahaane. Waxaana, ma garanaysaa, sii adkaan doona, ma garanaysaa, karbaash wuu sii socon doonaa. Waxaan idiin sheegayaa nin murqaansan intaad soo abaabushay inaad tidhaahdo wadaad buu ahaa oo, ma garanaysaa, waxbuu isu meheriyey. War meherka diinta Islaamka ha ku dheelin, warya, ha ku dheelin, ha ku ciyaarin. Meherka saas maaha. Meherku gabadhu ma mehersamayso ilaa aabbaheed ama adeerkeed ama caayiladeeda lala xidhiidho, waana la ogaan laha haddii arrintaas jirto. Arrintani, ma garanaysaa, waa sharaf darro labaad ood, ma garanaysaa, sii gudbinayso oo aad, ma garanaysaa, sii baahinayso weeyaan. Soo maad garan? Muuqaalkaasna hore waa tii u dhacday ee, ma garanaysaa, aan idinku sheegay in, ma garanaysaa, arrintani ay noqotay arrin ummadda, ma garanaysaa, oo dhan ay fahantay.
Codkii ugu dambeeyeyna waa kii aad maqlayseen. Haddii waxaan ay hore u jiraanna horaa loo keeni lahaa. Arrinta waxaa la yidhi maxayn kaga jawaabnaa arrintii hore? Waa tii habeenkii laga hadlay ee wiilku sheegay inaanay gabadha magaranaysaa ay isqabin oona meher wax mehera aanu ka dhexayn. Haddaba waxaa la wadaa siday wax ku hagaagi lahaayeene, adigu waxbaad sii xumaynaysaa, adigu waxbana cidna u tari maysid, waxbaad sii xumaynaysaa. Arrintuna waa la sheegay, waxba magaranaysaa meesha wax meher la yidhaha oo yaallay ma jiraan. Soo mad garan? Meherkuna iyo guurkuna ma qarsooma. Guurka noocaasa ee adigu aad sheegaysana, laba qofoo isguursanaya Soomaaliya intiina ay daawanaysaa, miyaad aragteen laba qofoo magaranaysa aan la maqlaynba? War dad aan la aqoonba iyo dad aan magaranaysaa ee Soomaalida u tirsanaynba ayaa guurkooda la maqlaa. Guurkooda dad aan la magaranaysaa Soomaali u tirsanayn ayaa la maqlaa. Laba qofoo guurkooda la maqli waayey maaha, waa been weyn waxaas. Ama May ku sheeg ama Juun ku sheeg, waa wax aan waxba ka jirin weeyaan. Horaa loo maqli lahaa. Waxa weeye maanta qofka guursada sawirkiisa soo dhigaa, wuxuu soo dhigaa magaranaysaa baraha bulshaha ayuu soo dhigaa. Gabadhani baraha bulshaha way ku leedahay, Facebook bay ku leedahay, asxaab bay leedahay, dad. Horta anigu waxaan rabaa inaan iska qanciyo waxaan inuu been yahay. Dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad kaloo kusii xidhan baa jira. Waxa weeye way soo dhigi lahayd. Ilaan qof gabadh la guursado waa taqaanaan, gabadh la guursado guurkeeda qarisaa ma jirto. Gabadhu marka saa loo guursado markiiba magaranaysa dadkii la wadaagtaa, sawirradii bay soo dhigtaa iyadoo ama taash xidhan ama magaranaysaayey meel u socota, cilaan u socota, wixii bay soo dhigaysaa meeshii magaranaysaayey. Labadaas guurka iyo geerida labadaba waa la maqlaa. Haddii qofku dhinto waa la maqlaa, dadkiisoo dhan waa ka qayb galaan. Haddii qofka la guursadona waa la maqlaa. Caqliga noocaasee doqonnimada ah haddaad la timaaddo waa caqli aan kaa soconayn weyn, waa caqli aan kaa soconayn. Ummadda Soomaaliyeedna wax ay waxaas beentaada inaad magaranaysaayey beenaalo tahay unbaad sii caddaynaysaa, inaad beenaale kadaaba tahay oo wax alliya waxaad haysaa aanu jirin, aad fashilantay, ummaddii ku baratay ayuunbaa tahay. Soo maad garan? Wallaahi billahi tallahi beenaale inaad tun baa lagu ogaaday. Waayo waxan waa beente. Waxani maxay u soo bixi waayeen? Maxaa hore loogu sheegi waayey? 20kii waxaad leedahay 2020-ka bishii May baad weliba ku sheegaysaa, bishii May ayaad ku sheegaysaa. Waar bishii May haddii waxaan ay jireen maxaa loo maqli waayey? Maxaa dadku magaranaysaa ula socon waayeen? Ya dadka Soomaalida caqligooda lama caayi karo, lama caayi karo. Waxaa soo abaabulay dadkaas soo abaabulay, dadkanna niicidaasay sii hayaan, waana niman naaga ah baa lagu odhan karaa. Nimankaas runta marka laga hadlayo looma baahna been, looma baahna. Waxaanay wax mehero meeshaa ka jiray muu jirin, cid isguursatay may jirin, cid isqabtay may jirin. Waxaanay magaranaysaayey iminka ayay soo baxeen. Haddii weliba beentaas uu qofku intuu soo fadhiisan, weliba midaan anigu idiin sheegay, way idka qaldantay beentu, beentar way idka qaldantay. Waxaa ahayd inaad magaranaysaayey inaad u yeedhaan oo tirahdaan war kaalay. Intaad u yeedha ninka aad ku tiraahdan niyo kaalay, soo fadhiiso miidiyaha, khamiis soo xidho, ilan diinna ma yaqaane, qof diin yaqaana maaha. Soo maad garan? War baraha bulshaha intaad khamiis soo xidhato soo fadhiiso, arrinta si fiican uga hadal. Nin cod soo duubay oo meel magaranaysaa le waa insha Allahu tacaala ina alxamda lilah oo maca xataa u qaldaya ina alxamda lilah, ina alxamda lilah buu ku leeyahy, ina alxamda lilaahu buu ku leeyahy. Waxaas maaha diin maaha. Ina alxamdu lilah weyn adoon diin garanin oo jaahila oo Masar joogo, xataa carabi fiican aan garanayn, inaad intaad magaranaysaa cod soo duubto aad ku sheegto inaad magaranaysaa tahay wadaad. Wadaadadii baad macaa wadaadada horta arrintaa ka soo hadli doona. Wadaadada ayuu markaas ninkaasu ceebeynaya. Haddii aad dembigaa macaa samayn lahayd oo laba qof oo magaranaysaa aad hoos iskugu meheriso, waa lagu xidhi lahaa, waa lagu xidhi lahaa. Waddanka sharci baa ka jira. Wax yani khudbasira la dhahaa haddaad macaa samaysay, bal soo fadhiisa miidiya, waxaad tidhahdaa anigaa isku meheriye, car soo dheh, car wejigaaga hala arko. Bal haddaad nintay wejigaaga dadka soo tus, wejigaaga dadka soo tus, kolba meel ha ka soo ibriiqine. Haddaad nintay waxaad tidhahdaa war niyow ma garanaysaa waxaa waxaas baan ahay, saa saas baan ahay, soo fadhiiso bil media. Ma soo fadhiisan kartid di doofaar xun oo isqaranayaati soo madgal oo beenaala oo kadaaba oo Ilaahay garanayn oon islaam ahayn baate oo wallahi ninkan inuu diin haysta inaan u malaynayn. Waayo Soomaali ay horta mid idiin sheega, waa arkaysaan beenta, waa arkaysaan.
Beenta noocaasa ee uu faafinayaan dadkaasi waa arkaysaan. Weliba odayaal, rag odayaala waxaa faafinaya. Waxaas wax soconaya maaha. Dadkani ismay qabin, ismay qabin. Waan kugu celiyey, 100 jeer baan kugu celiyey. Damiir baanad lahayn, damiir baanad lahayn, caqli baanad lahayn. Caqligu dabaduu kaaga jiraa, dabada ayuu kaaga jiraa. Soo maad garan? Waxa weeye wixii hore ee la baahiyey, miidhii wiilku soo fadhiistay, warbaahintuu ka hadlay, meel ma garanaysaay luuqa kamuu soo hadal. Waa lagu wada qancay, waa la waraystay, wixii su'aale la weydiinayey waa la weydiiyey, sheekadii waa isku dhammaatay, waa sheegay wixii oo dhan waa sheegay. Gabadhu iyadoo leh walaal ma garanaysaay been ii sameeye, waxaa tiraa waan isqabnaa, waa dhegaysateen. Codkaas Photoshop laguma samayn, waxba laguma samayn, cod saxuu ahaa codkaas. Soo mad garan? Marka annaga ha nagula soo meeraysan adeer islaan iyo waxaas anugu ma naqaano, ma garatay? Waa islaan iyo waa caynka, waa danaheeda dee. Annaga islaanteeda maxaa naga galay? Annaga been ha noola imanin. Dadaan ma garanaysaa isqabinna ha isku qasbin. Ya dadaan isqabinna dhakada ha iska saarin. Been kale oo ma garanaysaay aad soo samaysay ood soo walwalaaqdayna hala imanin baraha bulshada. Waxaan waa la yaqaanaay. Faartaa ku soo qabanaysee, faartaa ku soo qabatay faarta. Wallaahi dadka o dhan waxay u qorayeen beenaalaa tahay, beenaale kadaab baa tahay. War waxaan maaha cod saxa. Hadduu sheekh yahay muu soo fadhiisto? Warkuu sheegayo wuu iskhilaafsan yahay, wuxuu sheeganaya waa been. Wadaad baanahay kulaha, wadaad wadaadka ayaad ku sheegan kartaa? Yaa ku yaqaana? Magacaaga maad sheegin. Meesha Masar maca kuma noolaan kara, waa been. Masar kuma noola, wuxuu joogaa magaalada Boorama joogaa, uu ka soo niqniqleeyay. Magaalada Boorama ayuu joogaa, uu ka soo niqniqleeyahay. Masarna ma joogo, meel kalena adeer ma joogo, ma garat? Annagu live baan soo gelaynaa haddaan rabno inaan magaranaysa waraysi dhiibno, dadka oo dhan baa arkaya waraysiga. Allana namuu qarinba, dad isqarinaya ma nihin, ma fahanti? Halkaasaa iga wada arkaysaan. Anigu intaan magaranaysa wejiga soo qarsado waxaan doono kuma hadlayo. Adoo maqlaya anigu waan ku maqlaya, waan ku karbaashaya, ma fahanti? Meeshaad doonto joog, maca Faransiiska joog, ma fahanti? Magaaladan ila joog adeer. Anugu cidaan Ilaahay baan ka baqanaa, ma garateen? Markaa niicda haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi caadi baa idin karbaashaya. Wanaa aragteen haddaad niicda sii wadaan, caadi baa idin karbaashaya. Dad bilaa sharafa bilaa karaamaa baa tihin. Waxaan maxay ahayn uska gaaniyo niiq niiqdaasun bay ahayd ilaa qiyaamaha. Soo maad garan? Waxa weeye haddiiba dadka la barbari baryadaaba uga dartaya. War bal waxa haysaan soo daayo, waxa haysaan soo daaya. Soomaali wax kuu qabanayaana ma jirto, cid wax kuu qabanaysaana wallahi inaan jirin. Been baad naftaada u sheegaysaa. Ama gabadh yaroo midgaanoo joogta Jigjiga soo kaxayso, ama waxaad soo kaxaysataa mid noocaas oo meelaha ka soo hadlayo niiqdaa haya oo rag baa aqoon hadal baa aqoon soo kaxayso. Cidaa wax ka qaadaysaa ma jirto, ma fahanteen? Gabadhanna waxa weeye sheekadeeda waa in magaranaysa halkaa lagu soo afjaraa oo magaranaysaayey ummaddana loo sheegaa meesha wax qabitaan la yidhaha mu ool, wax qabitaan la yidhahda meeshan ma yaallo iyo wax u eegtoona ma yaallo. Waa arkaysa waxay meesha yaalla. Sawirrada la hayo kuwa fanaaniinta ee magaranaysaay iyagana dokumentiyada laga hayo kuwaasna waxaa arkayay kilibo meelaha la wareejinayo oo la leeyahay kuwaasna waa lasoo dhigaya, waa lasoo dhigaya. Kuwa fanaaniinta kale ee Maraykan joogana ee iyaguna isqajaamiinta ah maxay isu qaawinayaan marka hore? War qof isqaawiye maxaad ugu doodaysaa adigu? Ma hooyadaaba, ma aabbahaaba, ma walaashaaba? Haddii maca iyagu sameeyaan dee waxa weye waad ku qaadaysaa kiiska. Qof isqaawiye qof u doodaya haddaad aragto waa beenaale xun oo kadaaba oo le Soomaali iyo dumarka Soomaaliyeed iyo waxaa ka hadlaya, waxaasuu kusoo gabanaya, waxaasuu kusoo gabanaya dumarka Soomaaliyeed sidan hala sameeyo. Waar ciddii isqaawisay iyaday u taallaa, ma garata? Ma fahante? Dadkan iminka isqaawinaya waa dad waaweyn. Ma teenager baa qofka isqaawinaya? Muxuu yihi? Ma ina yaro 18 jira mise waa 15 jir? War waxaan nagu sheekayna annaga adeer, waxaan nagu sheekayna. Qofkii isqaawiya isaga u taallaa, ha la soo dhigo baraha bulshada. Qofkii sawir qaawan ama qaldan soo magaranaysa la soo wadaaga ha la soo dhigo. Maxaa ma garanaysaa loo difaacaya qof isagu soo qaawiyey? Dad badan baa si fiican uga soo hadlay arrintan. Mas-uul kama nihin annagu ciddii samaysa anshan magaranaysa wax diinta Islaamka ka baxsan ama anshan xumaa, wallahi mas-uul kama nihin. Kuwaan imika haynana 40-ka sawiree kale la hayana iminkaan la soo gelinaya, ma fahanti?
Bal markaa adigu waad yaabi doontaa. Horta dadkiinan meesha daawanaya anigu waan ogahay, waa jeceshiin in sawirra lasoo diro, waa jeceshiin, ma fahanteen? Soomaalidu waa taqaanaa, luuqa igu soo dir buu ku leeyay, luuqa igu soo dir, Mawlidow, Mawlidow ii soo dir abti, ma fahanteen? Bal waan yaro eegaya, waa iska delete garaynaya kulaha. Qaar baa waxay ku odhanayaan sawirka waan eegaynaa, waan iska delete garaynaynaa, niyow ma garanaysaa, sawirka noo soo dir, delete baan taabanaynaa, ma garat? Wallahi saasay ku odhanayaan, ma fahanti? Soomaalida waa taqaanaa, waxa weeye badankoodu Ilaahay kama baqanayaan. Inta qofee luuqa kuu soo gelaysa kule, niyow sawirada fanaaniinta Maraykan jooga aad haysaan noo soo dira, noo soo dir, luuqa noogu soo dir, waad yaabaysaa. Way wada rabaan dhammaantood. Mid wuxuu ku leeyahay waan yaro eegayaa, oo kadibna hee, maxaad markaa samaynaysa? Waan iska delete garaynaya. Oo anigu miyaan ku ogay markaa inaad delete garaysay, inaad meesha kusii haysato? Mawr baan ku haya, soo maad garan? Way jirtaan, ma garat? Xataa qaar iyaga, ma garanaysaa, ay kuwan macaa imika uu leh waan u doodaynaa, way rabaan sawiradaas, way rabaan, iyo ragga Maraykanka jooga iyo waxaas way rabaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, baraha bulshada neec lalama soo galo, jiljileec lalama soo galo. Sidan baa lagu sameeyey, war waa lagu samaynaya. Qofkii waxaa sameeya waa la samaynaya, waa lasoo bandhigaya, ma garat? Waxaad u qabanaysaana ma jirto. Adigu dabadaada ilaasho, doqon iyo doqonku dhalay ha ka soo niclayn meelahaas. Ya dad wada victim weeyaan, waa wada victim, sax. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa beenta social media, ma garanaysaa? Horta waxaan arrimahan Photoshopka sida loo sameeyo dadkan waxba kama yaqaanaan. Photoshopka codku waa inuu noqdaa cod, ma garanaysaay, isku beegbeegan, laakiin qof aan warba hayn in, ma garanaysaay, sawiradiisa lagu baahiyo oo saas loo warwareejiye maaha. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, sheekadii hore waa maqasheen, miidiyaha gashay. Qofkii wax hayow miidiyaha soo fadhiiso, qofkii arrin hayow miidiyaha intaad soo fadhiisato waxaad tiraa waxaaye waxaaye waxaasaa jira dheh, ma fahamte? Waxaaye waxaaye waxaasaa jira dheh, soo la soo fadhiiso miidiyaha, ma fahamte? War wax la asturaya ma jirto niyo, wallaahi billahi tallahi. Ha sii socoto arrintan, ha sii socoto. May rabadaan taa gaadha maahana bisha macaa bisha sideedaad ha gaadho, ma fahamte? Ha gaadho macaa bisha sideedaad. Idinka maxaa idka galay? Idinku ciyaartan si fiican u daawada. Dad baa waxaan ku shaqaysanaya, joojiyaan leenahay, soo ma? Way joojin waayeen, soo ma? War wallaahi billahi caawa caawa u darantay. Joojiya maan arrintan, ka baxa, faraha kala baxa. Ya lamama joojinayaba. Wuxuun baad arkaysaa adigoo arrintiiba, ma garanaysaa, ay rabay inaad sidaa ku dhammayso oo si odaynimaa ku dhammayso, dad haddana media soo gelaya, nac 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 nac, video baa lasoo helay, wadaadkii isu meheriyey. Wadaad maxay dee? War wadaad la isu meheriyey ma jirin iyo wadaad isu meheriyey ma jirin meesha, ma fahanti? Dad caqli leedahay oo dee damiir leedahay dee ood wax taqaano. Qof guurkiisa, ma garanaysaa, aan shimbir ogaanayn, hal qofoo markhaati ma jiro. Guurku afar markhaati buu leeyahay, guurku afar markhaati buu leeyahay. Afar markhaati ma jiraan, ma jiraan, ma garanaysaa, markhaatiyo ma jiraan, sax. Ikaadii aan soo saaray. Guurku kii weynaa maanu hayn. Waxay guurkan guurkii baa ku ciyaaraysaanba. Guurku guurkii weynaa maanu hayn la yaqaanay ee dadku markay isguursanayaan la yaqaanay, la odhan jiray oo way isguursanayaan, waxa weeye way isguursadeen. Ya guurka ku ciyaaraysaana leediin lama maqalba. Haye, oo iminka la leeyahay xataa sawir aan laga hayn, hal sawir lagama hayo. Bar sawiraa lasoo dhigaa, ma garanaysaa, gabadhu waa la yaqaanaa markay guursato. Adeer, maxaad iga soo wacaysaa? Halow, halow, halow.
Sorry, waan kaa jaray, waan kaa jaray. Waxaan ku tiri live ku jirta miya?
Live baan ku jiraa. Maxaad rabtay inaad wala ka hadasho? Arrinta beenta guurka la leeyahay, guurka halka sawir aan lahayn ee, ma garanaysaa, hal oday ka soo qayb gelin ee miidiyaha la wareejinaya muxuu yahay? Waxaa mee fahanti?
Dee waa qisada iga yaabisay, maxay tahay waxani?
Adiga iminka haddii gabadh baa tahay, haddii lagu guursado, miyaan qof ehelkaaga la arki lahayn sawirkiisa, ama adeerkaa la arki lahayn, ama gabadha ma garanaysaay aanay soo odhan lahayn waan guursaday, wiilku aanu saa odhan? Ilaan dadku dad bay leeyihin oo meel kamay beermini. Maxaad adigu waxaa u aragtaa?
Inadeer, gabadhana waa gabadh xaana, inankuna waxaan u malaynaya desba kama yaraysto, waa abwaan. Marka waa la maqli lahaa oo dee waxanku waa la maqli lahaa, laakiin si kastaba ha u dhacdo, si kastaba ha u dhacdo, inankan iyo inantan waxaan ku talin lahaa anigu inanka reerkoodaan ahay, waxaan jecelahay in inankaas iyo inantaa ay haddii ay wax qaladaadkii ka dhacay la iska ilaago oo maanta la isu meheriyo oo aroos loo sameeyo oo laga tumo.
Hawshii baaba la wadaaye, maxay yihiin markaa doofaartan? Hawshii baaba la wadaaye, maxay yihiin? Maxay yihiin dadkan ya?
Hadalka halkaa lagu dhameeyaan jecel reerkan. Waxaan ku reerkanna waxaad moodaa waxoogaa, waxaad moodaa dee neecduun bay hayaana, dee ha isku xishoodaan baan odhan la oo dee waxa xeeriyaan. Annaguba waxba wax badan baanu xeerinaynaa, ma jeclin dee in ma garanaysaa maxay tirayeen laysku dee wax.
Xeeris iyo sharaftoona ma laha dadkani, xeerisna ma yaqaanaan. Hadday u xeerinayaan arrintan, waxa weeye way ka aamusi lahayn. Bal odayaal waaweyn baa intay media soo fadhiistaan bay waxay ku leeyihiin way ismehersadeen, iyagii baaba iscaaye ka hor maana cayahayn saas.
Waxaan kuri maxay tahay oday iyo islaanta bay isma qabanayaan. Waxaan kuri waa iyo ay taabto unba sheekadoodu ahaydba marlibaadeerayaal inantii.
Anigu waxaan ku talin lahaa horta, adigu waxaad leedahay laysu guuriya adigu leedahay. Anigu waxaan odhan lahaa inaan laysu guurin badniyo dadka noocan aniyo lalama ma garanaysaay, lalama dhaqmi karame. Haddii kale berri ba wax soo samaynayaan be.
Haddana waxaan kuri anagu sharaftayadaanu ka raacaynaa oo sharafta ku jirta in inantaas waxaan kuri maxay tahay sidaas la sameeyo ay sharaftaa ku jirta, laakiin waa inay joojiyaan baan anigu leeyahay. Waxaan ku waxaanay wadaan iyo maan arag anigu nin inantoodii baa ceebowday, inantoodii weliba ceebtii ayay sii wadaan.
Nin inantooda ceebowdayba ayay haddana kusii ceeshayaan ka hor. War waxaan dhaqan xumaanayo.
Ayay kusii ceeshayaan, wuxuu doonaya inay ku daaqaan wadhayo dadka ayaa waar ka daaya inanta ceebta oo ka daaya inanta. Waxaan ku leeyahay inantiina maxay tahay dhiiggaa ku karinaysaan iyo dhibaatada ku joojiya oo inantii maxay tiray xal u raadiye oo nala wuxuu waan wax wada xalino oo si walaalnimo ayo si tolnimo ayo si meel ma kala tegayaane. Waxaan ku maxay tiray aynu wax wada xalino. Tan labaad waxaan anigu leeyahay marka calanka Soomaaliya ay sanka naga marmarinayaan, calanka Soomaaliya muxuu yahay horta marka ugu horeysa? Calanka Soomaaliya la soo boodayaan ay dadka ku waajabiyaan.
Calanka Soomaaliya de maxaa calanka Soomaaliya yaa lagaga adeegaya calanka Soomaaliya?
Calan cusub baa mise waa kaanu naqaanay anagu beenta xorriyadda?
Calanka Soomaaliya annagaa mas-uulka, annagaa mas-uulka calankaas.
Calanka annagaa waxaan ku iri maxay tiri waa annagaa lahaan jirnay.
Sax.
Waanu haddaanu doonano imika waanu keeni karnaa haddaanu, laakiin isagu maxaa muxuu ka faa'iidayaa? Annagu waxbaanu ka faa'iidaynaa haddaanu maanta soo ceshanano, waxbaanu ka faa'iiday. Isagu muxuu ka faa'iidaya? Nothing. Maxaad ka faa'iidaysaa ku yar iska yar.
Beentaa maaha, beentaa maaha. Calanka Soomaaliya dad baa ma garanaysaa ayaa keenay oo sameeyey, ma garat.
Marka maxay tahay yaa laysku waxaan ku maxay tahay soomaalinimadan beenta ee waxaan ku maxay tahay afka baarkiisa ah ee dadka lagu sirayo hala joojiyo ee waxaan ku aan uurka jirne afka laga sheegto.
Waan gartay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waana mahadsantay. Mar gaara ila socda insha Allah.
Hayeyna.
Gabadhaas caqli laantay wallahi. Gabadhaas waxay tiri, waxay way la yaabtay, waxay tiri waxay dadkan gabadha ceebteeda wadwada ee ma garanaysaayey intay arrinta ma garanaysaa u xil qaran lahaayeen haddana si wadwada leh sanaysan baa jirta, sanaysan baa jirta. Waa maxay? Way yaabantay gabadhu, ma garat. Aad bay u yaabtay wallahi. Ya waana runteeda, ma garat. Nin ma garanaysaayey gabadhii ay inantooda ceebowdo haddana ma garanaysaa sii wadwado leh sidan iyo san baa la samaynayaa, waa doqonnimo waxaasoo kale. Ya ruwac war nin dhaqanka noocan muxuu yahay? Waan fahmi lahayo. Ya waxa weeye arrimaha noocan oo kalaa gabadhii baa odhan weyday waa lay qabaa, waa lay guursaday, xataa odhan weyday. Adigina waxaa ma garanaysaye ma shaydaan baa markaa isu meheriyey dadkan aad leedahay ways qabaan. Gabadhii baa ka hadli weyday arrintaa, ka aamustay. Tiri ma garanaysaye iminka hawshii aynu waad maqlaysay Marka waxaanoo kale inaad media intaad la soo fadhiisato tiraahdo Masar baa haddana arrintii ka dhacday, waa dee doqonnimo. Duyuus baaba tahay adigu, duyuus. Ma fahamti? Duyuusnimaad ma garanaysaa meesha la imanaysaa, waxaasna waa duyuusnimo. Waxaanad usii wadwadaysaa ood leedahay way ismehersadeen. War gabadhii baa odhan weyda waa la mehersaniyo oo Masar baa lagu mehersay. Aduu markaa haggaad ka keentay? Maadaa lagu mehersaday markaa? Ya adugu waxaan xaggeed ka keentay? Cadceed fiican baa jirta maanta. Okay, markaa gabadha kalan siinaya. Dumarkii baa yaabay, dumarkii baa yaabay, arrintan ka yaabay. Assalaamu calaykum. Halo. Dumarkii baa ka yaabay arrintan oo yidhi war waxaan maxay ya war dhaqankan muxuu ahaa bay tiri gabadhaas. Wallahi way yaabtay. Gabadh la asturaa la yaqaanee maxaaba sheekadii haddana ku soo celiyey Yeman, nageeyey Masar iyo sheekadu Masar ba may taagnayn. Arrin baa la rabay in la xalliyo. Sababtaad markaa arrintii Masar u geenaysaa maxay tahay? Masar yaa ogaadey? Maxaa Masar ka jiray? Masar baad imkana keenaysaa alla meel meesha la idhaa Cuyuuni baa wax ka dhaceen buu ku leeyahy. Diyuus baa tahay wallahi aan sharaf lahayn. Waa la dhuuntaa markaasoo kale. Assalaamu calaykum. Sheergaraya barnaamijka. Assalaamu calaykum. Live baan ku jiraa. Ya haye, maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay sheekadii?
Waxaan ka leeyahay
Ha, sheekadii gabadh.
Sheekadii inankaas, inantaas way cadday, xishoodaan leeyahay oo isla yaaba oo isku fala.
Marka ma waxaad leedahay arrintu ma Masar ba iminkan arrintan Masar la geynaya laleeyahay Masar bay isku mehersaneen, xataa gabadhi aanay noo sheegin ciddan la mehersada waa iyo markaa ma shaydaamada?
Been, waa been. Ilaahay ka baqda. Wax walba hortaynu dee waa miso annagu haddaanu isaaqna ismaydhnaya. Xishooda waa isku fala oo dee haddii la cidna kama xoog weynid, cidna kama afweynidina, waad caytamaysaana, waan idin maqlaynaaye. Eede haddii kale wallaahi xujulladaa la iskula tegi doonaa. Haye, haddaad xishoo weydaan, haye, oo nasabal cayg iyo cayda joojin weyda, cidna kama cayb badnidin. Xishooda, waad arkaysaa indhihiina waa la ismaydhay. Wax walba hortiina indhihiinaad ku aragteen, hodhagiinaad ku ilaahayna ka cabsada oo inantiinuu qabsada. De ma nin baa la qabanaya? Xishoodaan leenay. Ay haddii kale wallaahi wax kale idin isku ark ilaa imika tobankaa sideedkaa isku sheekada cayda socota ka waran ee laga xishoonaya weli haas loo kala qaad.
Marka waxa weeye horta xishood laga bari maayo, xishood laga bari maayo, xishood laga bari maayo, ma garat? Welibana caadi baa loo karbaashi doonaa. Dhaqan xumadanna annaga yaanay noola imana mar dambe, ma garat?
Xumada dadkani dhaqankooda imikuma waxay uurkooda ku jira, waxay cudur kugu hilaayo kugu hirsanaa imikubay soo saareen. Waxay waa wax ku jira, wax imika naagta ka bilowday maa, waa waxay weligood bilow qalbiga iyo caloosha inoogu hayeene. Xishoodaan leena wax isku fara, dad waaweyn baa tiidiina dee arrintiina waxbaa isku kacay, annaga isku kacay xoqxoqida, annagu arrintiina meel dhignay. Xishooda.
Aad iyo aad ba mahadsantay, waa ku salaamaya, waad mahadsantay, aad baad u caqli badantay. Gabadhaasna waad maqlaysaan, way la yaabtay, waxay tiri war waxaan dhaqan xumada noocan maxay tahay leedahay qof ka hadlaya. Assalaamu calaykum. Qof kalba gabadhiisun inantoodii wada wada oo kolba soo dhigdhigay le ma haddana in kalena lagu meersaday, haddana Qaahira, haddana Maraykan baa lagu meersaday, haddana Hargeysa. Waxaan soo dhow walaal.
Haa, wandhawe walaa.
Haye walaal, maxaad arrintaas ka leedahay?
Walaal, waxaan ka dhihi lahaa dee ina sheekada intaa lagu jaro.
Haye, dee sheekadii annagu waaman jarnabe, maxay tahay Masar baa lagu mehersaday iyo Suudaan baa lagu mehersaday iyo waxaa lagu mehersaday Daafuur, maxay tahay markaa dhaqankaas muxuu yahay?
Dee waa views raadinaya, ma ogtahay?
Muxuu raadinaya?
Dee waxay raadinayaan inay waxooda ku kala kacsadaan YouTube-kooda iyo Facebook-ooda waxooda, laakiin sheekada way dhammaatay. Ee intaa ha lagu xidho gabadhana, ha la iska dayo, waa cawrad, inankana saa ha lagu daayo. Awalna iyagaa is doortay, haddana iyagaa is dhacay ya.
Dee hay, waaba la dayn laayabe, laakiin marka imika aad tiraahdo haddana tiraa meherkii ka hadasho, tiraahdo waar guur baa la weydiiyey wiilka, waa ka jawaabay, gabadhiina waan maqlayna hadalkeeda. Sheekadii haddana in la yidhaahdo magaalooyin kale lasoo sheeg sheego, la yidhaahdo meeshaasaa haddana la isku mehersaday, halkaasaa lagu mehersaday, oo qof la soo fadhiista media waxaas oo qof beena intuu u yeedha yidhaahdo wadaad iska dhig, Waxaasoo kale miyaanay dhaqankii diintii islaamka in maca been laga sheego soo qalad maaha?
Waa khalad, waa khalad, Qalad haa, wallaahi wax fiican maaha. Labadan qof ismay qabin, shaqana isma, inanka wax walba waa kii sheegay dee, ma fahamtid?
Haye.
Wixiina laga noqdaba mayna intaa lagu daayaa sharaf badan iyo wax kale ina qabiilas caayaan bay rabaan dadkan. Waxaasna wax fiican maaha. Ina intaa lagu jaro baa fiican oo Ilaahay laga cabsado. Dadka labada qofna dee sida ama laisu yiri dee ama saa ku kala tagaan. Ya.
Inay saa ku kala tagaan baad adigu soo jeedinaysaa oo ay halkaaba kala maraan.
Haa, inay saa ku kala tagaan.
Ilaa
Ceeb baa ka dhex dhacda dee.
Ilaa la kala dhammaan maayaba haddii ma garanaysaa haddana laysu imaadee. Waxa weeye sheekadani baraka ma laha, soo maha in saa lagu kala tago weyn.
War waa ceeb haa, diinta islaamka waxaas kuma jiro. Nin iyo naagaan isu mehersanaan ama waa inay kala tagaan. Saaxiibtinimada waxanida waa dhaqanka gaalada moogta, dhaqanka muslimka maaha. Kayna saa ku kala rawaxaan baa fiican, intii kala gaadhina Ilaahay cafiyo, intii wax kala gaadhin ya.
Dhaqan maaha islaam, waa runta. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantay. War dumarkaabaa ugu caqli badanba. Dumarku waxay yidhaahdeen waa nin sheekada lagu kala tagay yidhaha meesha waxba ma yaallaani ya waxba ma garanaysaayey ha soo farfarin Masar iyo Jabuuti iyo waxaas, waxba kolba magaalo been ha ka soo sheegin, ma garato. Waxaani waxa weeye waa sheeko ma garanaysaayey aad u qarriban weeyaan inaad haddana soo geliso, ma garanaysaayey, dadaan meeshaba ku jirin aad u yeedhato tirahdo waa markhaatiyaal, hadhowna dee beenun baad la soo fadhiisan doontaa meesha iyo dhaqan ma garanaysaayey laga gudbay. Halow, haa, soo dhow. Halow, alisa markaad waan ku salaamaya, soo dhow.
Marka sheekadiina dhammaan weydaba.
Dhexdhexaad baad markii hore, markaa iminka inankaad raacsantay.
Iminka raacsana walaalay, reerka inan haddii laga guursan nagaa dhamaanayaan iyagoo la guursan bay wallaahi madaxiiba la qaadeenba. Waxaan ku uri inankii sheekhi meheri kolba midaan wuxuu kuga soo dirayna balaayo nin mehersan kuuri inankaygu waa victim. Saacadda laga bilaabo magtaynkaygaan ka rabnaa, wallahi haddii kala dilaan weerarada.
Waan weerarnaa baa taaganta haddii magtii inanka la keeni waayo. Waxaan waa dhaqan xuma weeyaan, waa beenaale, sheekhna maaha, waa eyey dhale weeyaan oo doofaaro beenaalaha, sax.
Haddii magtii 10 cisho Maya, inta wuxuu madow oday adeerkii uu hudka ka soo duubaa wuxuu soo fadhiisan lahaa TV-ga.
Dee mee TV-ga muu soo fadhiisto? Eeg, annagaa u diraynaa Horn Cable TV ama Saab TV, bal ha ka soo hadlo. Wakaas ka soo hadli maayo de, kolba luuq buu ka soo hadlaya.
Walaalay, reerkan inanta laga guursan waayo nin baa idhaa nin xamaraabaan ka xasuustay berigii dhowr iyo sagaashankii.
Annagu ma luuq baan u baahanay? Haa.
Islaantiisa la gofeeyay arko awoodii uu hayna wuxuu arkay islaantii hawsha la haysatay, wuxuu yidhi qadarka ma diidina, niikiskaan diiday yidhi. Anagu qadarka iyo nafta ku dhacay baan diidina, walaahi niicdan baan diidnay, maba dhamaanayaan. Inanta waa la mahadsan. War imika yar way islaantii way ka weyn tahay. Ina yaroo Hargeysa iska joogay baa reerkiisa haystay, reerkiisa bay ka baabiisay. Jidka mooya saacaddaa laga bilaabo magtii haddii keeni waaya muddo 10 cishaa bilo weeyaan waagu noogu baryeen.
Marka waxaad leedahay halla weeraraa taaginta adigu.
Haa, hadday 10 cisho inanka magtiisii keeni waayaan ilaa yaraa noqono wadiga arkayna garintuu leeyahay iskuma dhigmaan, iskuma dhigmaan intii ay haysataba.
Sax.
Marka inanta waxba odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay nimanka inay wada nuucda haya dowlantiina rag baa tiina guursada ay anaga noogu qasbisan saanteena Sheekh Isxaaq la soo qabay bal inanka yar madaxa ka marmarinaysaan anaka riiliga yariga caawa inanteena.
Iyagu ha guursadaan dee. Waxa weeye wiilkan iyo gabadhanna niyo saas arrintooda ma garanaysaayey. Sheekada waxaad markaa leedahay dee gabadhu ha raadsato in adeerkeed, that's all, soo ma?
Haa, waxaan leeyahay annagu islaamaha iyaga duqaha iyaga amba caddaan bay doontaan amba adeeradooda amba ilmadeeradooda loo dhisaa. Anagu inan yar oo dhowr iyo labaatan un baa naga tagto haddaan dadka jaararka walaaladii wax u dhisan. Marka waxaan leeyahay intii Ilaahay niiga cashay baad ka qaadeen, maanta laga bilaabo hadalkaa joojiya tolkayow yaa horaansiiye haddii xanuun dad kale yahay Ilaahay naga dayda alaayana dambaabsiina niguna is dhibin anagana na dhibin.
Waan gartay.
Waayo maba aamus ma aamus.
Mee sheekadu maba dhammaanaysaba. Waxa weeye haddana berrina wax kalaa la keeni doonaa, haddana waxaa la odhan doonaa haddana meel kale ay ka dilaacday baa la odhan doonaa mogta. Marka waxa weeye ha
Waayo maalinta hore anu waxaan lahaa ha la isku dhiso reerka haddaan nin ka guursan inigayna guursan waxaan waqti boqor bacir baan markaas inagu noqon doonaa ayaa laga meeriye kana meerine.
waa sheekadan in badan bay soconaysaa. Nin anigu waxaan odhan lahaa ma garanaysaa, waa inaan meeshaas Aan wax tanaasuliyo guur ka dhicin, adeero, ma garanaysaaye, sheekadana saa lagu joojiyo weeyaan. Wax guur la idhaha meeshan yaalaana ma jiro, sax?
Dee anaga waxaan ku yidhi reerka waxay la qabsan lahayn. Ay waxaan ku yidhi inantoodu waa inantaa quruxda badan la cidima diidayso, ciday doonaan ha u geeyaan, adeeradooda ha u dhisaan. Soomaaliya hadday doonto calanka guurista khayre iyo raggaa lacagta haystee Farmaajo iyo ti maamuliyiinta maabta raggaa u tagto. Ilmaha yar uu ka yar yahay, maanta laga bilaabo ninkaa inuu amaan geliso. Weeyaan, dhakhtar buu u baahan yahay la daweeyo, maskaxda loo dejiyo, adeeg muddo badan uu qaato, madaxiisa la dejiyo. Been baa laga sheegay, islaam waa qabin baa la waa qabtaa, waa khaayintay, way ka weyn tahay. Iminka laga bilaabo waxaan leeyahay walaalo wadi maqlaysa samaronoon nintiina cidu doonta anaga beriga naga tahay.
Sidaasaad markaa ku talinaysaa. Waan ku salaamaya, waa mahadsantahay.
Salaamay walaal.
Gabadhaas waxay tiri sheekadan nala dhaafa bay tiri, nala dhaafa, annagu sheekadan ma aqbalayne, naga meelaha geeya, meelaha geeya sheekadan bay ku tiri. Waa maqlaysaan gabadhaas saasay ku talaysay, waana xanaaqday. Markii hore waxay tiri arrinta waxaan ka aabay tiri dhexdhexaad, laakiin iminka cid baan caadi ula safanay bay tiri. Ma fahamtay? Halow, haa, soo dhow. Bal taladaynu ururina. Calaykum barakaat. Barnaamijka toos ma loo socotaa? Siina wada sheergareeya dhammaantiin. Beertaasin jooga maanta. Maxaad ku talinaysaa sheekadii? Sheekadii dib baa loo soo cusboonaysiiyey. Waxaa la leeyahay gabadhii baa magaranaysaa la mehersaday iyo nin baa wadaado aan la arkay meeluu ka soo hadlaya soo hadlaya. Arrimaha maxaad ka leeyahay?
Wallaahi walaa waxaan ka oran lahaa reerkan iga isceebeynayaan inay aamusaan waxaan kuli ceebta sidaas turan baa u fiican.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Inay iswaalwaalaan ay kolba meel isku qaadaan waa laga fiican yahay. Waxaan gabadhoodii sharafta way ka dhacday, sharafi dhimatay.
Dee marka maxay ka wadwadaan marka wey?
Sharafi dhimatayna dee sharafi hadday dhimatayna in lasii wadwado ma wanaagsane, in la iska cafiyo oo magaranaysa ayaa iska aamusan. Inantii waa loo asturayaa iyo waxaasaan maqlayaa sheekada socota. Dee marka inantiina waa laydin asturayaa, shaydaanka iska naara ku dhawaxa.
Maxay markaa ilan waxaan weligeed bay dhici jireenba nin iyo gabadh inay magaranaysaayey mar dambe laisu meheriyo oo arrintooda si fiican loo dhammeeye. Maxaa laga sii wadwadaa oo loo leeyahay meheraan jirin?
Xiise qabiil qabiil iyo xumaan bay gelinayaan iyo colaad fog oo meel shaan oolin bay gelinayaan. Waxaan ku dhahday taasina wax wanaagsan maaha. Waxa weeyaan taasi wuu hadday gasho halkaasna dee kuri ninna nin kama xoog weynaa.
Eeg, yacni eeg, horta qofka iminka been haddii iminka gabadh aanan anigu mehersan laygu dhahdo meeshaasaad ku mehersatay, saasaad samaysay, de qofku wuu xanaaqaya, ma garatay?
Laa walaala, waa been, waa been. Inta guur ma jiro. Ninkan iyo naagtan iyagu danahooda iyaga iska watay, inagu waxba maynaan ogeyn. Iminka hadday sheekadooda iyagu banaanka iskeeneen, haddana waxa weeyaan reerkaas waa inay maxaan kuli sheekada fogaanta ka daayaan. Sida arrinta iminka aan ku maqlayna miidiya la soo geliyey, waa wanaagga qaataan. Inantoodii waa la asturayaa, inanka waa lagu khasbaya inay yaro weliba dhali karaysa weeye. Ay isku xishoodaan mudaafada.
Inay yaroy dhali karaan bay ilaa hadda wadwadaan. Niyow dhaqan xun weeyaan. Inay yaroy dhali karaan bay wadwadaanay.
90 jeer bay dhali kartaa, wallaahi bilaahi, waxa kuli 1000 jeer bayna kale kusoo laba goor noqon kartaa, laakiin walaa dhaqan xumada Soomaalida weeyaan, soo maaha?
Islaan ayeeyaa bay la meeraysanayaan.
Weliba inagu aadi qaadanay oynu inagu aadii qaadanay. Waxaan ku dhahday markastoo dee dhaqanka Soomaalida nin iyo markay noqoto ninkunbaa kolleyba dee cadaadiska iyo magaranaysaa hanjabaadaba iskale, intiiba waanu qaadanay. Hadday sii wadwadaana dee saaxiib cidna kama weynaa.
May horta niyo dadka waxaa wanaaggaaba ugu daraamaan siri baan wanaaggaa ugu daray iyo waar iska aamusa kala waa la sii wadaya wallahi arrinta waa la sii wadaya
Hadday sii wadayaan qofta xun dee horta.
Markaa saasaad leedahay. Aad baan ku salaamaya naadir, waa mahadsantahay, thank you. Waa maqlaysaan Soomaaliyey, waxa weeye wanaagga dadka qaar baa ku duriya. Dadaan isqabin in la hadda laysla sii doonto iyadoo la hadlay oo meel walba laga hadlay oo tiifiya laga hadlay oo warbaahin caalamiya laga hadlay, haddana in la sii wadwado oo la yidhaahdo haddana meel kaley ka dilaacday, haddana beri bay halkaas wada joogi jireen. Waxaas waxaan u dulqaadanayna maaha, mana aqbalayno. Islaantan ayeeyada ah inaad magaranaysaayey aad kolba magaranaysaay sawirkeeda intaa meelaha la marsataan aad tidhahdaan wiil baa qabi jiray. Waxaan idiin sheegayaa karaamo iyo sharaf baa idinka dartay. Waxaana waxa weeye annagaaba magaranaysaa waxyaro jilcinay.
Markaa dadka markaad xadhigga u yara jilciso ayaybay ka sii darayaanba. Ilaa hawshii si fiican baa loo qabanayaa ayaybay ka sii darayaanba. War adeer, meesha aad geynaysaan idinkaa yaqaana, ma fahanti? Idinkaa yaqaana. Looma baahna, ma garanaysaayey, in laysku qasbo. Guurku qasab maaha. Wax, ma garanaysaayey, been laga sheegana maaha, wax la qarin karana maaha. Waxbaa la qariyey lama maqal. Aniga waxaas wax aan weligay dhegeysanaya maaha, ma fahanti? Laba qofoo dee waaba la garanayaa, waaba caan, soo ma? See loo maqli waaye markaa? Doofaar doofaar dhalay oo been ku sheekaynayaat oo ma garanaysaa reernimo wado, qabiil wado, futada qabiil ka galay baat. Annaguna kaa mid ka daran baa na geli doona wallahi, ma fahanti? Welibana waxna laysu reeban maayo haddaad waxaan kusii dheganaato. Wax xishood, wax xishood lama xishoonayo, xishood ma jiro walaal, dhegeyso, xishood iyo waxaas ma jire. Ma maqlaysaa? Inan gumeednimo looma baahna, looma baahna, ma garanaysaayey, inaad, ma garanaysaa, niicilayso oo meel walba la soo taagnaato. Saa iyo saasaa dhacday. Reer YouTube kuwa la yidhaahdo kuwaasi way macaasheen dee, kuwaasaa loo shaqaynaya, ha loo shaqeeyo inamadaas. Gurtaan leey gurta oo soo daayo, meel walba soo dhiga, ya meel walba soo dhiga arrintan. Inanta inankii ninkii la walaalahaaba ayaaba sii xayeysiinaya, xayeysiis buu ka dhigayaabe. Ninka inanta, ma garanaysa, walaasha walaalkeed ayaaba arrinta xayeysiis ka dhigayo, isagu wadwada ya. Waan siinaya, waan siinaya. Waar summer timekii baa dee bilaabmay oo cadceed fiican baa meesha ka jirta. Aan qabtada. Hello, ha, hello. Dadkii Soomaaliyeed xaqa way barteen wallahi. Ha, soo dhow saaxib, haye.
Runiyo waa dhawaa kowdhe.
Haye.
Runiyo horta topiga saa wadid aniga ilama qurux badna, ma garatay?
Siduu kula qurux badnay markaa?
Waxa weeye qofka labada qof ee sahay waa qof dumara iyo qof waxa weeye raga wey, ma fahamtay? Anaga Soomaali qaana dhaqan baan leenahay, ma garatay?
War dhaqanka beentu may ku jirtaa? Beentu may ku jirtaa horta? Adiga horta niyo adigu waxaad u hadlaysaa, adiga waxaan hadday kugu dhici lahaayeen waad ooyi leed, ma garanaysa? Dhaqan baad ka hadlaysaa. War wax dhaqan la meesha jiraan ma jiraan, naga tag. Dhaqan dhaqan buu ku leeyahy. Nin walba waxaan ma rabo. Bal kaale adiga islaan aanad qabin ha lagugu qasbay inaad yeesho waa kaasi. Bal raggiinan i daawanayo, gabadhaan ma garanaysaa ay qabin haddii iminka lagugu qasbo la yidhaha habeen walba wuu qabaayo halkaas ku qabi jiray iyo wuu meheriyey oo weliba sheekh beerar lagu soo saaro, maxaad samaynaysaa adigu? How you doing? Maxaad samaynaysaa? Sheekha qoortaad ka goyn leed wallahi. Nin aad garanayn oo wadaad ba aan ku ahayn oo waxba aan, ma garanaysaa, ka dhex marin, hadduu iminka intuu media soo fadhiista idhaahdo ninka Mawlid la yidhaahdo gabadh baan u meheriyey oo kuwanjalo oo been kaa sheego oo wixii run la moodo, maxaad samaynaysaa adigu? Wadaadkaas ma sii noolaanaya? Waad dilaysaa dee. Waxaad leedahay maxaad beenta iga samaynaysaa? Ya ilaan qofkan kaleba waa inaad eegto moogta. Qofkan kaleba xaas buu leeyahy, reer buu leeyahy. Nin xaas loo reer le baad reerkiisii duminaysaa oo gabadhiis marka waxaad dhegaysato odhanaysaa waxaan malaa waabay jiraanba. Aduu markaa hal gabadh aad u doodaysaa, gabadhan kale uu qaba ninkani gabadh maaha iyadu miyaa? Islaantan intaad nugula meeraysanayso ayeeyada, waxaan dhaqan xumaa ni horta. Islaan ayeeyaa baad nugula meeraysanaysaa ilaa qiyaamaha. Islaan ayeeyaa baa san lagu sameeyey. Waa nin naga tag dee, annaga ayeeyadaha noo sheegin, annagaba ayeeyadii baa jirtay. Nin walba ayeey waa leeyahy. Waryaa hoy, nin walba ayeeydii waa jecel yahay. Haddaad ayeeydaa markaa adigu taageersantaha, anna adda ayeeydii baan taageersanay, ma fahamte? Oon weliba gar iyo gardarro ku taageeraya, ilaa adna gar iyo gardarraba ood ku taageeraysaa. Qof aan dadaan isqabin oon, ma garanaysaa, waxba relation baa lagu leeyahy. War relationship maxaa u taqaanaa? Ma guur baa u taqaanaa horta? Englishka ma soo ti lahaa aqoon bay leeyihin. Aqoonna ma lihidina, jaahiliin baa tiina. Dhegeysta, what is the meaning of relationship? Ma relationship maxaa la dhahdaa? Relationshipka ma guur baa u taqaanaa? Waa dadkaa isla fadhiyo kale imika, nin iyo naag halkaa isla fadhiya, iska asxaaba weeye relationshipku, ma fahamte? Marka kelmadda relationship fahma. Wax la asturayaana ma jirto niyo. Ee nacasnimadan joojiya iyo waxaan habeen walbaa sii wadaane nafta hadal sii dheh baa dilay bay Soomaalida tiraa. Waxa la sii wadwada oono aan waxbana ka soo baxayn. War qofkii markaad weydiiso waxba kama jiraan, wixii arrintii waxba kama jiraan, wixii oo dhan waa wada been ya.
Anigu afhayeen baan ahay, wixii beene media ku arko waan ka jawaabaya. Ma maqlaysaan imika? Wixii ciddii soo hadashana anaa u jawaabay, u jooga. Waxna way iga galeen, ma fahanti? Waxna way iga galeen. Caawana waan soo gelaya weliba, wallahi waan isiraadaya, wallahi waan dhatay. Wax dambe oo la qarinaya wallahi ma jirto. Anigu markii ugu dambeysay, digniintii ugu dambeysaan siinaya. Cidii wallahi iga kin qabanaysaa inaanay jirin ba wallahi. Bal wakaas soo hadla mar dambe, wakaas niic, bal mar dambe soo gura. Wanaaggaa idinka dareemaya iyo waxaa la wanaajiyey bilaa dhaqana weyn yo. Waar ha socoto hawsha, ha socoto, ha socoto. Nin walow wixii aad isla hayso keen, nin walow barnaamijkaad hayso keen, beenta soo dhoodhoob, halkan anaa kuu jooga. Ma fahanta? Islaam baad nagula meersanaysaa ilaa qiyaamaha. Inan yar haddaad, gabadh yar haddaad ka hadli lahayd waaban fahmi lahay, laakiin islaam baad nagula meersanaysaa. Bal mee caawana waxaa soo samaysaan Mawliido isaguna Faransiiska gabadh ku mehersaday soo qora. Mawliidoo gabadh ku mehersaday Faransiiska caawa idinku baraha bulshada soo geliya, waxaad tirahdaan Mawliidna gabadh buu mehersaday. Wadaadna waxaa intaa la hadasha waxaa ku tirahdaan WhatsApp ku soo hadala, waxaa tirahdaa ninkaas gabadh buu mehersaday, waa caynkaa, waa nin xun, gabadhii waa magaraysa, waa ka cararay. Beentaa soo dhoodhooba dee, waxna waa beene. Wadaad kale anigana magaraysa caawa intaa soo abaabushaan arrintaas soo sameeyo baraha bulshada aan ku arko idinkoo le hebelna naag buu guursadayoo waxa weeye waa qariyey. Waxaanu beri horey socon jireen 2017-kii bay sheekadani, hebel baa gabadh magaranaysaayey uureeyey ama hebel baa gabadh mehersaday, berigaasay socon jirtay, ma garata? Filinkan waa laga baxay. Filinkani beri hore uu ahaa, filin beri hore socon jiray buu ahaa. Sheekadaas waa laga baxay, ma fahanti? Maxaad kaga noqnoqonaysaa waxa beri hore laga baxay oo magaranaysa dadkuba aanay dhegeysanba ya 2017 waa la odhan jiray gabadh inta weliba dumar, gabadh dumar ah inta niqaam loo soo xiro ayaa la odhan jiray walaal.